Waxay ahayd xilli xagaa ah 2006dii markii ay dhacday wax ay reer Juve u arkaan musiibo taariikhi ah iyo tagto aan xusuustooda ka tirmaynin. Waa maalintii loo dhaadhiciyay heerka labaad ee loo yaqaano Serie B-da Talyaaniga kadib fadeexadii ruuxday kubadda cagta Talyaaniga ee Calciopoli. Maanta oo ay xilligaasi 9 sannadood ka tirsanayaan, waxay Bianconeri u tahay maalin taariikhi ah sidoo kale, kadib markii ay tareenka ka tuureen kooxda Real Madrid oo haatan ku jirta turqiyo weynta qaaradan kubadda ku tilmaaman ee Yurub. Waana markii labaad oo ay nusdhamaadka ku reebaan Real, iyadoo ay tan oo kale dhacday markii Juve ugu dambeysay finalka Champions League oo ahayd 12 sannadood ka hor. Waxaana Juve sidaa ku baajisay final qaadan lahaa magaca El Clasico oo wada Spanish noqon lahaa markii saddexaad, iyo inay Real dhigto rikoor cusub oo ah noqoshada kooxdii ugu horreysay ee abid difaacatay Champions League. Ciyaartii xalay oo ahayd lug labaadka nusdhamaadka Champions League waxay Juve marti u ahayd Real iyo jamaahiirteeda oo u wada dhaarsanaa inay dheelaan finalkii labaad oo xiriir ah si ay u hantaan koobkoodii 11aad oo ay qadiyadda raadintiisa ciwaan uga dhigeen 11aad ama undecimo. Waxayna filashadaasi ku bilaabatay si wanaagsan kadib markii uu jokerkooda Ronaldo uu daqiiqadii 23aad u saxiixay rigoore uu si wanaagsan u laaday oo uu waxba ka qaban kari waayey qabtaha qawaarka ah ee Juventus ee Gianluigi Buffon.
Gianluigi Buffon, viene el cobro de Cristiano Ronaldo. Santiago Bernabéu, doctor García, así cobró.
Waxaase Real Madrid go'aankii ay xagaagii ku dirtay xusuusiyey muluqii ay Madrid ka xiisa dhacday xilligaasi ee Alvaro Morata oo gool malaayiin dollar ku kacaya ku murjiyey maskaxda maamulka iyo mucaashaqiinta Madrid daqiiqadii 57aad ee gelinkii labaad ee ciyaarta.
Todavía metiendo este balón, después Pogba al recentro, ¿quién le pega? Morata con el pecho, Morata. ¡Gol!
Waxaana markaa kadib ku mashquulaan su-aasha ay soo hormarin karaan. Ma waxay isweydiiyaan waxqabad la-aanta labada xidig ee dunida ugu qaalisan ee safkeeda ku jira, mise qaraarka guuldarrada uu ka shaqeeyey wiilkii midagtooda laga saaray oo saddexdii laga dhaliyey laba kulaha isagu waa Alvaro Morata. Finalkani waa kii saddexaad ee ay yimaadaan kooxaha Talyaanigu tan iyo fadeexadii Calciopoli ee 2006dii, iyadoo ay warbaahinta Talyaanigu durbo sii saadinayaan inay iftiin uga jeedaan gunta hoose ee dusmadhuleedka ay haatan marayso ciyaarta Talyaanigu. Kabtanka Juventus ee Gianluigi Buffon ayaa isna falxad u arka inuu mar kale tiigsado ciyaar final ah oo lagu qabanayo magaalada Berlin oo xusuus wanaagsan ku leh maskaxdiisa, maadaama ay magaaladani tahay madashii ay Talyaanigu ku muteen guushii 2006dii ay ku qaadeen koobkoodii afraad ee adduunka. Waxaa kale oo ay tani fursad kama dambeyna u tahay cabqariga khadka dhexe macallin aabihii Andrea Pirlo oo walow uu u qalmay aan misna weli midigta ku qabanin abaalmarinta shakhsiga ah ee qaaliga ah ee loo yaqaano Ballon d'Or, isagoo finalkii Berlin ee 2006dii malxiis u noqday daaficii birta ahaa ee Fabio Cannavaro. Haatanse waa Pirlo oo mar kale taagan finalka Berlin, ilaan taariikhdu marmar bay isa soo celisaaye. Captain Buffon oo ah kabiirka iyo kaabaha kooxda Bianconeri ayaa ka warramaya sida uu u arko qaab wajihitaankii ciyaartii xalay oo u muuqatay mid ay si qorshaysan oo taxadar leh ula ciyaareen kooxda Real, iyagoo ka warqabay dabcan tabartooda iyo tanlidkooda labadaba.
Beh sì, c'è grande soddisfazione.
Aad baan u faraxsanahay kuna faanayaa kooxda oo idil. Wuxuu ahaa hadaf aanu doonaynay inaanu gaarno.
Fine sappiamo.
Buffon ayaa mar kale la hordhigay su-aal khusaysa finalka Berlin oo ay ku sugayso kooxda FC Barcelona oo ah koox ay inta badan ka ducaystaan kooxaha waaweyn ee Yurub oo haatan kusoo jidmartay kooxaha waaweyn ee PSG iyo Bayern Munich, halka Juve lafteedu aanay dab yar shidaynin oo ay kasoo tagtay kooxaha Borussia Dortmund iyo kooxda Los Blancos oo ay xalay baydkooda ku reebtay.
Mi aspetto di non avere rimpianti, come ti ho detto.
We know that we're up against a team that's stronger than
Waxaan rajeynayaa inaanan shallahay. Sidaan kuu sheegay, waan ognahay inaan wajahayno koox naga xoog badan, jir ahaan iyo niyad ahaanba waxay ku jiraan meerto khayru caadi ah.
In physical and
Waxaan wajahaynaa koox nasiib xumo aad u wanaagsan aragtideeda, balse waan u dagaalami doonaa ciyaartan, waayo gaaritaanka finalku waa wax dhaca muddo markii la joogaba mar un, marka waa inaynaan shallahay.
Mustn't have any regrets.
Arrivare in finale è un qualcosa che capita ogni tanto e per cui non bisogna avere rimpianti.
Si kastaba, gaaritaanka Juve ee finalka Champions League ayaa guul u ah kubadda cagta Talyaaniga oo beryihii dambe faraha lagu taagtaagayay hoosna loo fiirinayay, iyadoo ay hubaal tahay inay ka dhacday heerkeedii koowaad, walow aysan jirin wax mustaxiil ka dhigaya inay kusoo noqon karto mustawaheedii iyo maqaamka ay Yurub iyo caalamka ku lahayd. Sidoo kale waxay arrintani bansiin horleh u tahay shuclada ku shidantay rabitaanka reer Juve oo ah inay qaadaan saddexley taariikhi ah.
Waxayse kala caddaan doontaa labada cawo final ee ay kooxdani ciyaari doonto Coppa Italia iyo Champions League final, iyo haddii uu calafku la jiro ciyaar bayeelkeeda. Maxamed Xaaji Xuseen Raage, Gool FM, Gothenburg, Sweden.